Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Golaha Wakiilada Somaliland oo su-aalo weydiiyey wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland kadib markii uu hortegay Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uu kormeer shaqo kusoo maray xafiisyada maxkamadaha gobolka Togdheer. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo bilowday casriyeynta liisamada gaadiidka dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furay shirka wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Intaasi waa warka madaxdiisii. Imikiyo haatanna, daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo socdaal shaqo ku yimid ee dalka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay ergeyga xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Haysom, waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuraha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wufuudan ka tirsan Qaramada Midoobay waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada labada geesood ay ka wada xaajoodeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Madaxweynaha way la kulmeen. Ujeeddada shirku waxay ahayd isbarasho ayay runtii ahayd, waayo waa markii ugu horreysay uu inoo yimi. Laakiin iyadoo fursadda laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka, maxaa idhahdaa, nabadgelyada amba security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qoloba mataqaana ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhammaaday.
Wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa yidhi:
Good opportunity to discuss with the
Kulan wanaagsan oo qiimo badan ayay noo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan la kulanno
facing Somaliland. And of course, in that regard, we touched on the conflict in Tukaraq in particular.
Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha arrinta xaaladda deegaanka Tukaraq in lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfahan.
Reduction of hostilities in the short term and a long term
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland isla lafagurnay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya sidii guul looga gaadhi lahaa.
Relations with Somalia. The discussions were candid, frank.
Qaramada Midoobay iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir taariikhiya oo ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa su-aala weydiiyey wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland kadib markii uu mudanayaasha Golaha Wakiilada hortagay wasiirku.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa fadhigaasi hor yimid wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, kaas oo warbixin ka siiyey Golaha Wakiilada Somaliland shaqada ay qaranka u hayso Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, qalab ay soo iibsatay wasaaraddaasi dhowaan. Waxaana wasiirku sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey qorshaha mustaqbalka dhow iyo kan fog. Waxaana ugu horeyn ka hadlay in wasaaraddu ay waddo qorshe cashuur lagu soo rogayo shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland.
Waxaanu samaynay oon gacantaynu ku haynaa, maalin soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee ICT-da 5ta sane soo socota, 2019.
Ilaa 2023-ka. Si aanu taa u hormarino, waxaanu gacanta ku haynaa iyaga noo dhow xeer hoosaadyada uu sheegaya xeerka isgaadhsiinta, xeer namber 50/2011-kii ee golaha wakiilada ansixiyey. Xeer hoosaadyada oo ah isku xidhka shirkadaha, maamulidda hirarka, maamulidda qalabka isgaadhsiinta, kormeeridda adeegyada isgaadhsiinta ee ay shirkaduhu bixiyaan. Waxaa kaloo iyadana diyaarinay siyaasado iyo halbeegyo lagu maamulayo isgaadhsiinta iyo technology-ga, oo tusaale ahaan qalabka isgaadhsiinta soo degaya ama qalabka elektroniga soo degaya inuu yeesho halbeegyo ama waxa la yidhaha standards, iyo sidoo kale inuu yeesho siyaasadu maro. Waxa iyagana raacinay cid kastoo bixinaysa adeeg isgaadhsiineed ama teknolojiyada inaan u samayno hagayaal ama guidelines ay ku dhaqaaqaan oo adeegaas ay fulinayaan ay kaga qaataan. Marka dhinaca shuruucda meel fiican bay noo maraysaa. Waxay maalin waan soo bandhigaynaa.
Wasiirku markuu dhammeeyey warbixintii uu siinayay golaha wakiilada Somaliland, waxaa halkaasi su'aale ka weydiiyey xubno ka mid ah xildhibaanada golahaasi fadhiyey, kuwaas oo la xidhiidhay shaqada ay wasaaraddu u hayso qaranka Somaliland. Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalahaasi.
Waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya, inaanay cid waliba adeegsan iyadoon u haysan ogolaasho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo. Marka qalabkaas waxa in lagu xakameeyo, lagu kantaroolo. Sidoo kalena hadday dhacdo inay cid isticmaasho, in lala socdo, isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoraya xeerka isgaadhsiinta. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaadhsiinta ee waxa way taawarada ku xidhan, waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay qalab kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabkaas waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaadhsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaadhsiinta Somaliland.
Uga mahadnaqanaa wakhtiga dheer ay siiyeen. Su-aalihii badnaa ee xildhibaanada weydiinayna aad bay uga jawaabeen. Fadhigu waa inoo xidhan yahay. Waa mahadsan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer shaqo kusoo maray xafiisyada maxkamadaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey jeelka cusub ee loo dhisayo magaalada Burco iyo sidoo kale jeelkii hore Burco, halkaasi oo uu gudoomiyuhu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa kormeerkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo taliyaha jeelka weyn ee Burco oo gudoomiyaha uga warramay xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdigan maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka kooban ee nagu soo booqday, maxay toy, xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa, welcome.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada oo dhammaantoodba ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray jeelka Burco.
Maxaan ku dhahay, tacabkii ay xafiiska xeerlaalintu iyo buliisku iyo maxkamaduhu soo tabceen, kolayga ugu dambeeya ee bahalkii lagu ridayo inay iyagu yihiin.
Oo maxkamaduhu ka mid yihiin, xabsigu ka mid yahay iyo meelaha kale cadaaladdaba inuu u kuur galo oo ay u dheeraato dacwadahooga ay wadaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, iyo ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Somaliland ayaa ka warramay kormeerkan ay ku tageen jeelka weyn ee Burco iyo sidoo kale jeelka cusub.
Waa dhibaato ka jirta xabsiga oo duruufteeda leedahay. Insha Allah imika xabsiga ma inoo dhammaanay, waanu ka bixi doona.
Oo maxkamadda sare sugayay ayaa halkan lagu dhegeysanaya, maalmahanba socday. Waxaa jira kuwo cusub oo iminka maalmahan lasoo xukumo, maxkamadaha heer rafcaan ay xukumeen. Dacwadihii madaniga ahaa ee dadka bulshada ka dhexeeyey ee ay ilaa Hargeysa u tegi lahaayeen ayaanu maxkamaddii usoo dhaweynay. Halkan bay fadhiisanayaan, tuulo kasta way tegayaan, meelihii laysku haystay soo eegayaan.
Gobollada kale tiiman baanu u kala qaybinaynaa, meelaanay marayni ma jiro. Marka garsoorkii iyo cadaaladii oo aanu u dhaweynay dadkii weeyaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland iyo ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Somaliland waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco. Kulamadaas oo ay kaga wada hadleen wada shaqaynta ka dhexaysa garsoorka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, iyo sidii loo rari lahaa dad danyar oo iyagu degan dhul ay leedahay maxkamadda gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa ay bilowday casriyeynta liisamada gaadiidka ee dalka, iyadoo munaasabad ballaadhan oo arrinkaasi loo sameeyey ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Munaasibadan lagu daafuray liisamada wadista gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadweynaha ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, cuqaal, waxgarad, garaado, waayeel, qaalaweynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiinta iyo madaxda macdarada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale goobaha lagu barto gaadiidka. Waxaana munaasabadaasi ay ujeedadeedu ahayd daafurka liisamada wadista gaadiidka ee dadweynaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan Cabdicasiis, agaasimaha waaxda liisamada iyo bugaagta ee wasaaradda gaadiidka, iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa waxay ka warrameen hanaanka loo qaadanaya liisamadan iyo sidoo kale ujeedada looga gol leeyahay casriyeynta liisamada dadweynaha.
Waxay wasaaraddu xoogga saartay liisanka say u bedeli lahayd, iyadoo ka duuleysa saddex qaybood oo kale ah: in liisanka la adkeeyo marka hore, in la helo dadkii adkayn lahaa ee imtixaanadan qaadi lahaa.
Runtii arrinta ugu weyn ee aan waqti badan gelinay waxay ahayd liisanka. Hawshan maanta noo qabsoontay runtii 6 bilood baynu ka soo shaqaynayna. Buuggan in la helo runtii waqti badan bay nagu qaadatay. Dhallinyaradana arkaysaan habliyeynamo runtii oo gobollada dalka ka yimid ina Hargeysa joogtay, intaasoo ina hablay inama la tababaray bay ka soo baxeen.
Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, Jiif Caaqil Axmed Caqliyare, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen munaasabadan lagu daafuray liisamada wadista gaadiidka ee dadweynaha, iyagoo ka warramay doorka ay ka qaadan doonaan liisamadani ilaalinta iyo sidoo kale badqabka dadweynaha iyo wadooyinkaba.
Badan ee dalka ka jirtaa ay tahay. Markaa si arrinkaa loo soo yareeyo, waxaa weeye arrimaha maanta halka laga sheegay ee leesanka ah ayaa koow u ah.
Nidaamku waa u baahnay. Ilaahay baa mahadlay, Ilaahay noo waafajiyay, noogu diray wasaaradda iyo dhalinteeda waa u mahadnaqaynaa.
Liisankani in dadka la kaantaroolo oo maalin walba dadkan dhimanaya ee dhibta inagu haya ee reerkii ka baxaya ee caaqilkii dhibta ku haya ee qaranka dhibta ku haya ee dee aynaan diyaarka u ahayn qoys walba ka baxaya, waxaa qurux badan in la kaantaroolo, waana ku taageersan.
Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, hoggaan ku-xigeenka ciidanka bilayska Somaliland, Xuseen Jaamac Belel, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, Ibraahim Dube, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca tiknolojiyadda, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintani door weyn ka qaadan doonto casriyeynta iyo sidoo kale habsami socodka gaadiidka iyo sidoo kale darawalintaba. Boos Mira Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, Injineer Ciise Yuusuf Xawar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda gaadiidka waxa ay ku bogaadiyeen hanaankan casriga ah ee markaasi loo dejiyey liisanka gaadiidka.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxa badan oo fariin halka uga diraya, waxaan leeyahay cidda badan ee ku dhimanaysa shilalka waa dhallinyarada. Idinkaa laydin badbaadinayaa, waa inay idinku dadaal badan u gashaan.
Waxaan soo dhaweynayaa runtii in imtixaan laga qaado dadka liisanka qaadanaya. Aad baan u soo dhaweynaya, waan uga mahad celinayaa wasaaradda guud ahaan.
Wasiirka iyo dee tiimkiisa wasaare, shaqaalaha wasaaradda, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan filayaa in ay danteenna tahay, danta dadka tahay, danta yani dadku aan qof keliba aanay ahayn, cid walba ay tahay. Maanta tallaabadaa la qaaday waa tallaabadii inoo furaysay, ama aynu odhan karno waxay inagu daraysaa inaynu nidaamka adduunyada ka jirna ka qayb qaadanno.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeeddada ay uga gol leeyihiin daafurka liisamada wadista gaadiidka dadweynaha.
Munaasibadan afar ujeedun baynu ka leenahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaynu daafurno laysanadii cusbaa ee Somaliland oo aynu ku soo kordhinay features, security features amba astaamo qarsoon iyo chip uu yeelanayo qofku siduu yeelan jiray marka hore markuu qaadanayo ID cardka. Maanta waxaynu caddaynaynaa in si rasmiya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ula soo wareegtay laysanadii oo marka hore shirkad gaari ay daabici jirtay. Ujeeddada saddexaad waxa weeyaan in aynu halkan idinku soo bandhigno buug ka kooban 400 oo kelmadood amba su-aalood oo qof kasta oo doonaya inuu qaato laysankan ay waajib tahay inuu aqoon u yeesho. Ujeeddada afraad waxa weya inaynu halkan aan kusoo bandhigno hablo iyo inamo noqon doono examiners lasoo tababaray, muddo la tababarayay, oo wixii ka dambeeya maanta noqon doona dadka imtixaanka ka qaadi doona qofkii u baahan inuu qaato laysanka, driving licenseka ama laysanka kaxaynta gaadhiga.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno door weyn ku lahaa hawsha liisamada wadista gaadiidka dadweynaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka furay shirka wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda.
Kulankan uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa ah shirka wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, waxaana ka qayb galay waaxaha wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay kulankan iyo ujeedooyinka loo qabtay.
Kulankeennan wuxuu ku wajahan yahay oo madasha fadhiyo isugu yimid hogaamiyeyaashii sub sectorskii sagaalka ahaa ee soo yeelanaya kulamada muddooyinka u dambeeyey ayaa madasha fadhiya. Ujeeddaduna waxay tahay inaynu xog isku weydaarsano howlihii inoo soo qabsoomay muddooyinkii aynu kala maqnayn, muddooyinkii aad shirarka soo lahaydeen, guulihii la gaadhay iyo khibradaha ay tahay in la kala faaideysto, in madashan lagu kala faa'ideysto haddii la idhaahdo. Waan idin soo dhaweyneynaa.
Mudane Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankan ay isugu yimaadeen wadaagayaasha mashaariicda horumarineed ee markaasi laga fuliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda qorsheynta qaranka waan uga mahadnaqaynaa prioritizationka iyo kala horreysiinta iyo kala mudnaanta ay u samayso marba waxaynu haysano si aynu u gelino meelaha ugu habboon. Waxaan isleeyahay kulankan kulamadaasunbuu xidhiir toosan la leeyahay, oo sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu mar walba isu nimaadno, howlaha wixii inoo qabsoomay, wixii naga qabyada iyo xagga aynuu soconno inaynu ka wada hadalno.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii lagaga hadlay kulamadii kan ka horreeyey iyo dulucda kulankan maanta uu xambaarsan yahay.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaanu dardargelinta iyo hirgelinta kulamada wadaagayaasha amaba waxaa afka qalaad sectorska lagu yidhaahdaa inay inoo soo hirgalaan. Kulamada noocan oo kale waxaynu isku weydaarsanaa macluumaadka ku saabsan howlaha ka socda wadaagayaasha. Sidoo kale waxaynu kaga wada hadalnay inuu isku weydaarsanaa practices iyo experienceka wanaagsan ee ku saabsan horumarka cusub ee aynu runtii qorshaynayno. Kulligeenna waxaynu ka wada shaqaynaynaa, hadday tahay dadka inagala shaqeeya horumarka iyo arrimaha bani aadamnimada oo hay-adaha donorska, UN agencieska iyo international organizationska iyo dowladda Somalilandba, waxaynu ka midaysanay inu ka wada soconnaa sidii Somaliland horumarkeeda uu runtii mid la taaban karo uu noqon lahaa, loo gaadhi lahaa.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore baaq ugu diray in cid kastoo gacan ka geysanaysa colaadda koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascaanood deeq raashin oo iska kaashadeen dowladda Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jamiil Maxamed Ugaas oo ka mida madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Itoobiya ayaa isagoo halkaasi ka sheegay in 1500 oo qoys lagu talagalay raashinka.
Waxa weye waa gurmadkii dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacayaasha, raashinkii aan u Wadna weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyo qalabkii, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira, iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Sool oo iyaguna uga mahad celiyay dowlad deegaanka iyo cid kastoo gacan ka geysatay deeqda raashinka ah ee dadka tabaalaysan ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool la gaarsiinayo.
Qalabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool.
Raashinkan aad iyo aad baan idinku mahad celinayna haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadka ee nabadaynta ee gobolka Sool.
Raashinkan ayaa ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gacan buuxda siiyey maamulka gobolka Sool iyo weliba ka degmada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Halka warkaas idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo waayeel tiro badan ayaa gaadhay degmada Awrboogays ee xuduudka gobolka Sanaag uu la wadaago gobolka Sool. Ujeedada safarka gudoomiyaha gobolka Sanaag Timbro iyo wafdigiisa ayaa salka ku haysay soo afjaridda shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac oo sanadkii 2011-kii ku dhex maray qaar ka mid a bulshada walaalaha ee gobolka Sanaag deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag ay gaadheen degmada Awrboogays, halkaasi si ballaadhan ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey Garaad Cabdulaahi Maxamuud Guuleed iyo waxgaradka deegaanka degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horrayntiiba ay wafdigu halkaasi ugu kala wareejiyeen saddex magood oo ay kala gudoomiyeen dhinacyada ay shaqaaqadu dhex martay. Waxaana ugu horreynba hadalka qaatay garaadka degmada Awrboogays, Garaad Cabdulaahi Maxamuud Guuleed.
Waxaa lagula kala wareegayaa afartaa qolo oo mago isa siinaya, magahaas oo dhacdadaas oo ka dhacday gobolka Sanaag 2011-kii, dilal isdhaafdhaafay oo runtii tiraba afar qof ama saddex qof lagu dilay baa maanta waxaa noo suurto gashay in halkan oo Awrboogays lagula kala wareego. Marka haddeera waxaa la isu wareejinayaa diyadii. Wafdiga ballaadhanna waa aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa isaguna dhankiisa si ballaadhan ugu mahad celiyey bulshada gobolka Sanaag iyo deegaanka degmada Awrboogays.
Waxaanu maanta Awrboogays u nimi oo reer Aadanoo Naaleey Axmed inagu marti qaadeen inaanu reeraha 2011-kii shaqaaqooyinka dhex marmaray magahoodii ku kala warwareejinno. Waxa ugu horreynaya oo magtaa wareejinaya reer Aadanoo martiqaadkana lahaa oo muftaaxii khayrka noqday Muuse Turwaayo Cali Aadan aanay siinayaan. Waxaanu goobjoog ka noqonaynaa inaannu magtaas kala wareejinno, iyadoo jiif caaqilku wareejin doono oo uu jiif caaqilka ku wareejinayo.
Intaasi kadibna qaar ka mid a waayeelka degmada Awrboogays ayaa wafdiga xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag u soo jeediyey baahiyaha ka jira deegaankooda. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa caddeeyey sida ay xukuumadda Somaliland diyaarka ugu tahay inay wax ka qabato cabashada ka jirta degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag.
Wixiina khuseeya kolle anu waxaan ballan qaadaynaa gurigaa dhisan, saldhiggaa dhisan, waa ka cudurdaaraan ciidanka lahayn.
Abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Kaashaanla Dhexe Rashiid Cali Dhigane, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Awrboogays uga mahad celiyey sida ay diyaarka ugu yihiin horumarka deegaankooda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isagana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa raaca cabashada ugu weyne taallaa waa ciidan la'aan. Marka haddii aan laydhaah sidaa uu taliya qaybtu ballan qaaday, qayladoonka waanu geyn doonnaa, si dhaqsa'ana waa loo dhaqaajin doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa xilligan laga dareemayaa horumar iyo nabadgelyo, iyadoo safarka gudoomiyaha gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo laga dhisayo bartamaha magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera oo bishii ugu dambeysay ku howlanayd dhammaystirka dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariicdii baaqiga ka ahayd sanadka sii dhammaanaya ee 2018 ayaa maanta dhagax dhigtay waddo 1 kilomitir iyo badha oo iyadu dhex mari doonta xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay waddadaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isagu faahfaahin ka bixiyey waddooyinka ay ka dhisayaan gudaha Berbera.
Runtii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan dhagax dhigno waddo kale oo ka mid a mashaariicdii 2018-ka dowladda hoose ay maxay tay qorshaysay, kana mid ahaa mashaariicdii ka dhashay dadweynaha reer Wadajir inay keensadaan. Mashruucan idinkaa lahaa, xildhibaanada golaha deegaanka ee gaar ahaan halkan taagnana aad iyo aad iyo aad bay uga shaqeeyeen.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah shacabka iyo duqeytada ku dhaqan xaafadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay dhammaystirka mashaariicdii ay bulshada u ballan qaaday, waxaanay sheegeen inay gacan ka siin doonaan dowladda hoose ee Berbera waddooyinka ay ka bilaabayso xaafadda Wadajir iyo xaafadaha kale ee la xidhiidha. Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan inta sanadka ka hadhay mashaariicdii ay bulshada kala tashadeen ee sanadkan ku jirtay.
Waxaa farxad noo ah inaanu maanta dhagax dhigno waddada kilomitirka iyo barhka xaafadda Wadajir. Waddadani iyo waddadii ka horreysay ee ugu horreysay aan dhagax dhignaa waxay waddooyinka kaga duwan yihiin, waxay saamaynayaan bulshadii meesha degganayd. Waxay dumin doontaa sandaqado dowladda hoose, sandaqadaha ay jiidho si cadaawad ooma jiidhaysa, sandaqadaa sandaqad cusub bay u dhisaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isna hadalka soo gabagabeeyey ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay xaafadda ka wado.
Maxaanku dhahdaay golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maayarku hormuud u yahay mashaariicdii loogu talagalay ee ay u qorsheeyeen inay sanadka 2018-ka ay fulaan, qaybihii ugu dambeeyey ay marinayaan oo dhagaxdhiggeedii maanta jidka xaafadda Wadajir, maxaanku dhaha, dhagaxdhiggiisii la samaynayo. Jidkani runtii uu ka dheer yahay kuwii marka hore, maxaanku dhaha, hore aynuu soo dhagax dhignay. 1 kilomitir iyo badh buu xaafadaha dhex marayaa oo uu ka dheer yahay kii hore. Runtii hawshanna hawl fudud maaha. Waxa weeye sidaa la sheegay, hawl iskama dhammaato haddaan si wada jira loo qabanin oo dawladdii hoose iyo maamulkii dawladda iyo shacbigiiba haddaanay si wada jira hawsha u qabsanin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Gabileyna waxa uu soo kormeeray dhismaha waddada isku xidha Allay Baday iyo Arabsiyo.
Badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo wafdi baladhan uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegey degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedka safarkan ayaa salka ku hayay soo indheydheynta halka ay marayso waddada isu xidha Allay Baday iyo Arabsiyo ee uu dhismaheedu socdo. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Allay Baday ee guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadani.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadsantihiin inaad kormeerkan ku soo martaan hawshan muhiimka ah ee gobolka ka socota. Waddadu in badan bay soo socotay, waxaanana aad iyo aad ugu mahadsan qof kasta oo ka qayb qaatay. Maanta halkaynu joognaa waxa weeye waa magaalo halgan laga helay ciidan aan hore loogu ogeyn oo 3 kilomitir goobta laga shaqaynaya u jirta. Shaqaalaha iyo guddida waddaduba har iyo habeen waxay u taagan yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen hawshaa loo igmaday. Taynu inagu degmo ahaan iyo gobol ahaanba qabanayn waa mid laynooga fadhiyo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u cajiiba oo ah dhul aan laf lagu ogayn oo Ilaahay dhagax ka soo saaray, waddada Allay Baday iyo isku xidhaysa Arabsiyo. Saaka waa sida loo yimid. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wakhti yar oo dhow ku gaadho waddadii Allay Baday. Maalintay waddadaasi Allay Baday gaadhana ee carratuulkaasi gaadhana, insha Allah waxaa xigi doono wixii kale xigi jiray.
Maanta wax yar baa ka dhima, waa 10 kilomitir. Waxa maanta dhimani 10-kaa kilomitir hadday hagaagto waa 100%.
Waxaa halkan ka socda mashruuca weyn ee aad arkaysaan oo ah ricadii amase lankii amase Sambabkii ay ku neefsanaysay Allaybaday, gobolkan Gabileyna horumarkiisa ka qaadan doonta dowr aad iyo aad u libaax.
Allay Baday u socon weyday waxa weyn wada la'aan. Gaarigu markuu soo qaado khudaarta, halkaasuu 3 habeen aba 4 habeen tamaandhada ku dul dhimaanay. Marka waxaan leenahay waddadaasi guntiga dhiisha la iskaga dhig.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Kulley waa kormeerka iyagii caadiga ahaa eenu kulley howlaha gobolka uun ku maraynay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadata. Waxaa kaloon baraarujin lahaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee qaadhaanka lagu qoray, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, waddadan ilaa imika waxay ku socotaa waxa ay bixiyaan dadkaan deegaankan ka soo jeeda. Dadka deegaankan wixii loogu qorsheeyey inay bixiyaan ayaanu faraynaa.
Mashaariicda ka socota gobolka waa mashruuc aad u weyn oo marka la qiyaaso 10 milyan oo dollar ku kacaya. Haddana guddidaa isxilqaantay iyo dadkii maskaxdan keenay runtii waxay u badheedheen gidaar weyn oo aan la dumin karayn. Laakiin maanta waxaynu dareemaynaa inta la qabtay in la qabtay 80%, 20 ka hadhayna waxa weeyaan waa intaa buuxinta iyo 10-ka kilomitir ee u hadhay inta isku xidhaysa Allay Baday iyo halkaanu taagana. Runtii kormeerka iyagu markaa wuxuu daaran yahay inaan u kuurgalno wixii qabsoomay iyo waxa ka socda. Dhinacna waxay ka tahay dhiirigelin, dhinacna waxay ka tahay in aanu shaqadii socotay dee ku baraarujinno, annaguna aanu kala qayb qaadanno hadal iyo howlba.
Sidoo kale maamulkan ayaa kormeer ku soo maray ceelka Dameera Boob oo dayactir ballaadhan ay ka wado hay-adda DRC oo wax badan ka bedelay muuqaalka guud ee ceelkaasi.
Weeye ceelkii Dameera Boob oo ay baryahanba ka shaqaynayeen qoladan hay-addan DRC oo dhismahan aad arkaysaana weli way wadaan. Waxay noo sameeyeen qalab aad u fara badan sida solarta, taangi ay ku biirinayeen ceelka oo dayactir dhamma ay ku sameeyeen gudihiisa oo qasabadaha oo dhan ay ka soo saareen, ayna ka bedeleen daynabada oo marka hore aada u daalanayd.
Si wacan bay ugu mahadiyeen. Marka hay'adda DRC waan uga mahad celinaynaa sidaa ay repairing-ka ugu samaysay. Inta hawsha hadhayna waxaanu jecelnahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiraan.
Geelaas maanta biyo aad iyo aad u caafimaad badan buu cabeeyey oo aanu dul joognaa imika.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Allay Baday.
Duqa magaalada Berbera ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada waddanka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay dood lagaga hadlayay dhibaatada iyo caqabadaha dhalinyarada ka haysta dhinaca shaqada, taasi oo sababta shaqa la-aan. Doodani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo isagoo ka warramay kulankan oo uu sheegay inay kasoo qabteen qaar ka mid ah gobolada Somaliland.
Ujeedada guud eenu ka leenahay kulankan oo runtii aanu u bixinay golaha kula shaqo, oo markaa loogu talagalay in ay xog isku weydaarsadaan ardayda jaamiciinta ah iyo loo shaqeeyaha, oo ah markaa shirkadaha madaxa bannaan ee ganacsiga, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo hay-adaha dowladda. Run ahaantii, saad la socotaan, hay-adda Havoyoco waxay intii lasoo noqday waddanka usoo noqdayba ay ku mashquulsanayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha shaqo ee dhalinyarta Somaliland. Hay-adda Havoyoco waa hay-addii ugu horreysay ee abuurta xarumaha farsamada gacanta lagu barto, taasoo markaa la abuuray xaruntii ugu horreysay 1998-kii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna halkaasi hadal dheer uga soo jeeday dhalinyarada uu kaga hadlayo in ay nolosha u samraan, islamarkaasina ay shaqooyinka raadsadaan, shaqo kastana ay dhalinyaradu ka shaqayso. Waxa uu sidoo kale uu dhalinyarada usoo jeediyey inay xirfadaha ay bartaan lagu shaqo tago.
Waa lagu dhalay, lacamad baa lagu daray, iskuul baa lagu geliyey, waad gudubtay, jaamacad baa tagtay, waad soo dhammaystay. Halkan waxaad la fadhidaa weli shaqaan doonaya. Qodobka koowaad, kow, tacabkii lagu geliyey, labada waa lagu geliyeen, waxaad jawaab uga dhigtay shaqaan doonayaa. Kasoo qodob. Qodobka labaad waxa weeye, yaad sugaysaa? Wuxuu ku leeyahay aqoontii aqooneeda cilmiye jaamacadeed baan leeyahay, shaqo aan qabtana ma hayo. Kala sugaya waa adiga, adiga sugaysaa horta marka hore. Saddex waa yaqiinta weeye. Yaqiintaadu haddaanay dhisnayn, kalsoonidaadu haddaanay dhisnayn, haddaan iimaankaagu qawi ahayn, weligaa horuma gaari maysid.
Intaasi kadibna dhalinyarada magaalada Berbera ee habeenkii xalay ha ka qayb qaadanaysa doodaasi ayaa waxaa dhex martay dood adag oo ku saabsanayd sida dhalinyaradu ay u heli lahayd shaqo iyo sidii looga caawin lahaa. Waxaana sidoo kale halkaasi ay dhalinyaradu isku weydaarsadeen fikiro ku aadan waxyaabaha keena shaqa la-aanta.
Iyo sidoo looga bixi karo. Doodan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ay soo qaban qaabisay ee lagu qabto magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warameen howlgal dakhli ururin ah oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday degmooyinka caasimadda Hargeysa, kaasi oo si rasmi ah uga bilaabmay degmada Ibraahim Koodbuur.
Wargelinaynaa dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur cidda ay cashuurtu baaqi ku tahay. Muwaadin, adigoo xora oo lagu jujuubin ayaa fiican inaad qabato xafiiska cashuuraha degmada Ibraahim Koodbuur.
Iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa si habsamiya uga socday ololaha cashuur ururinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa si rasmiya ay haatan uga bilaabantay degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Axmed Cawil Raage iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Daa'uud Cige ayaa uga waramay TV-ga halka hawshaasi ay u marayso, waxaana bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan, gaar ahaana degmada Ibraahim Koodbuur, ay ugu baaqeen in ay cashuurta ku waajibtay iska soo bixiyaan.
Sida aynu ka warqabno, muddo 3 toddobaad ku eg waxaa ka socday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa olole cashuurneed, iminkana loo guusay in laga howlgalo Macalin Haaruun iyo Koodbuur oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Hase ahaatee ay si habsamee maanta hawshu noogu socoto, iyadoo ay degmada ka qayb galayaan kooxo tiro badan oo wata shaqaalahoodii, sameecadahoodii warbaahinta iyo buwaagtii juwanada ahaa ee cashuurta lagu bixinayay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ammaanayaa cashuur bixiyaasha degmada Ibraahim Koodbuur oo si wanaagsan cashuurta u bixiya. Inta baaqatina waxaanu ka codsanaa inay isu soo raaciyaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka ay cashuurtu ku baaqatay ee ilaa haddaan sanadkoo gabagaba aan iska soo bixin deerarka waaweyn, dhulka bannaan iyo dhulka seesan ee sharciyeysan, inay si deg dega iskaga soo bixiyaan cashuur sanadeedka ardiyadda, ganacsiga, liisanada. Waxaan dadka qurbaha jooga ee muxuu haayey faylashii la maqan ama muxuu haayey faylashii halkan yaalaan een cashuurta lagu leeyahay oo aada iyo aada u tiro badan, waxaan ku dhiirigelinayaa inay soo bixiyaan cashuurta. In wixii hadda ka dambeeya dhulkaasi deyran ama seesan ee aan cashuurta laga bixin in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Geesta kalena, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Naasir Caydiid oo degmada Ibraahim Koodbuur howlgalkan dakhli ururinta kala qayb qaadanayay ayaa ka waramay hawsha dakhli ururinta cashuuruhu halka ay u marayso ilaa haatan.
Marka kolley maadaama sanadku dabayaaqan yahay, kolley dowladda hoose way iska leedahay caadadaas inay qaado ololahaas. Dadka wixii wanaagsanaa way bixiyeen cashuurta, ee cashuur bixiyaasha rasmiga ah way bixiyeen. Dadka waxaa hadhay qaar iloobay oo in la xasuusiyo u baahan oo in la xasuusiyo doonaya, qaar haleeliba waayey oo goobtooda in loogu geeyo jubanka u baahan. Dadka degan xaafadan Guul Alle aad baan ugu mahadnaqayaa, guud ahaan Koodbuur dhowr mahadnaqayaa, gaar ahaan xaafadan Guul Allah een ka shaqaynayo. Dadka 85% way bixiyeen cashuurta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadweynaha lacagta bixiyey. Waxaan kaloo halka faa'iidaysanayaa degmada aan ka imi, Maxamuud Haybe. Kolley haddii 2 wiig, wiigan iyo wiig ku-xiga la maqnaado, wiig saddexaad la soo geliyaa. Waxaan leeyahay wixii cashuurta aan bixinow iska keena cashuurta. Dadka haysta dhulka bannaan ee intay seeseen sharcina u sameeyeen iska haysta, inay iska soo bixiyaan cashuurta ardaydaha dhulka ku waajibtay, deyrarka dhulka bannaan.
Maamulka degmada Laasgeel ayaa sheegay in ay markii ugu horeysay ku guulaysteen qorshaha u samaynta wadooyinka ee degmada Laasgeel.
Maamulka degmada Laasgeel oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ballaadhan oo markaasi ah qorshaha magaalada amase townplanka. Qorshahaasi ayaa waxaa ka caawiyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland. Munaasabad loo qabtay bannaynta amase qorshahaasi magaalada ayaa waxaa ka qaybgalay waayeelka, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada deegaankaasi. Waxaana halkaasi lagu ibafuray 30 wado oo markaasi qorshaha magaalada ku jira, taasi oo la doonayay inay qeyb weyn ay ka qaataan dhinaca bilicda iyo Kale isku socodka magaalada degmada Laasgeel. Waxaana ugu horarkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynihii ka qayb galay kulankaasi amase munaasabadaasi lagu banaynayay wadooyinka kala duwan ee degmada Laasgeel, waxaanay ka warrameen doorka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan doonto qorshahani bilicda magaalada degmada Laasgeel. Mustafe Ibraahim Cismaan, Mustafe Jabiyo, gudoomiyaha degmada Laasgeel, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka warramay ujeedada looga gol leeyahay qorshahan loo sameeyey degmada Laasgeel iyo sidoo kale wadooyinkan ay banaynayaan.
Ilaaha islaamkee naga dhigay, nabadgelyadeena siiyey ayaa mahadda koowaad leh. Mar labaadka dadweynaha degmada Laasgeel, khusuusan Dacar Budhuq, ayaa iyagana mahadda labaad leh oo si wanaagsan noola shaqeeyey, oo surveyga aanu ka saarnay oo ugu yaraan 30 waddo oo aanu ka saarnay. Iminka waxaa naga dhimanuun inaanu daamurkii iyo maarantii saarno. Taana insha Allahu bismillahi kariim markay noo gaadho waanu saari. Waxaana aad iyo aad mahadnaqayaa dadweynaha karaamada iyo sharafta leh ee sida fiican noola shaqeeyey.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, warka warkan inugu xigaa saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade meel kastoo aad joogtaan.